Mahadsan tahay. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, iyadoo xubnaha la socdayna ay uu ka mid ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo horey isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkana wadahadal uu kula jiray. Marka dhowr bilood kadib markii uu magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa maanta waxa uu ku laabtay oo booqasho uu ku gaaray meeshii markii hore uu isku soo dhiibay, magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Marka waxaa la socday wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed oo xilka iska casilay iyo saraakiil kale oo ciidan iyo xubno xildhibaano. Marka hadda waxaa la ii sheegay in kulamo albaabada u xiran magaalada Xudur uu kula qaadanayo maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, inkastoo aan la ogeyn booqashadiisa magaalada Xudur waxa ay ku saabsan tahay. Laakiin waxaa xaqiijin karno keliya waxay tahay in markii ugu horeysay intii wadahadalka uu kula jiray dowladda iyo tan iyo markii isu soo dhiibay dowladda Koonfur Galbeed in uu ku laabtay magaalada Xudur oo ahayd meeshii u horeysay uu soo gaaray markii deegaanka Abal ee gobolka Bakool oo muddo dhowr sano ah Sheekh Mukhtaar ku jiray in hadda halkaa uu joogo, wadahadalna uu kula jiro maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in uu gaari doono deegaanka Abal oo ciidamadiisii ay joogaan iyo in wadahadal maalmo qaato kadib uu ku laaban doono Muqdisho. Marka warar kala duwan ayaa la isla dhex maraya, laakiin hadda kulamo ayaa socda oo Xudur ka socdaan.